Haddii geerida la xasuusan yahay, waayo qofku waa u diyaar garoobaya. Haddii qafle lagaga dhacana ama la iska geliyo, dadka qaar baa iyagoo arkaya iyadoo la dhimanayo oo ku dhex nool geeridii haddana qafle isgelinaya. Waxaa la sheegay kuwo, waana dhacdaa dee halkiinaba waa ka dhacdaa, kuwo waxaa weeye xabaalihii qodaya oo maalin walba 5 iyo 6 lagu dul aasayo ama u maydhaya meydka, oo maalin walba meyd loo keenayo oo u maydhaya, haddana aan tukanayn, wax kale iska daay, salaad aan food dhigay, walciyaadu billah, muslimna sheeganaya. Marka ma xasuusin buu kaasi u baahan yahy? Wuu la noolyahy, waa shaqadiisii, laakiin qafluu iska gelinay, qafluu iska gelinay. Dadka kalena waa la mid, oo dadka qaar geerida in lagaba sheekeeyo ma jeclaysanaya, culays bay ku keenaysa. In badanna waa idiin sheegaan u malaynaya. Rag baa ii yimi aqoon-yahana oo PhD ah oo waxa weeye le khudbadihii waa la dhimanaya unbay ku celcelinaya, dadka inay nolosha kala hadlaan bay ahayd, laakiin waa la dhimanaya, waa la dhimanayaa waa badatay. Waana waxa khudbadda loo jideeyey. Dadkaa jimcaha u imanaya xaalad weyn oo timaada mooyaane dee noloshoodii iyagaa ku foogan, laakiin wiiggii waxaa laga yaabaa dad badan oo ka midi wacdigaasi inuu ugu horeeyo uguna dambeeyo, wacdi dambe aanay dhegaysan. Marka waxaa ugu mudanee lagala hadlaya waa aakhiradooda iyo inay dhimanayaan, inay cibaadaystaan. Maaha dee way dhimanayaan, lakiin waxaa looga jeedaa inay cibaadaystaan, macaasida iyo dunuubta ka baxaan, qulubtooda Ilaahay ku xidhaan ayaa lagala hadlaya. Nebiguna waa kan inale ha la badiyo xuskiisa, ha la badiyo.